Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maalinta haynii wacnaato Ilaahay iidankiis. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Soo dhawaada. Waa meesheenni, waa barteenni, waa arrimaheeni bulshada. Waxa aan rabo inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran wax walbay ka hadashaa. Dee waxaan anigu halkaas u fadhiyaba waa wixii ila qumanaada. Bini aadan baan ahay, qalad waa yeelan karaa. Waxaan sax u arkana qalad way noqon karaan, laakiin waxa ila qumanaada inaan soo gudbiyo. Hadda waxa yaroon rabo inaan la wadaago waa wax arrimaha bulshada ah iyo wixii magaaladeeda Minnesota beryahan xaalkeedu ahaa. Marka iisoo dhawaada. Haddaad hore iila joogtana, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka wixii wanaagsanaan kaaga bartay. Haddaad igu cusubto, hadda igu soo biirtana, soo dhawow. Ha noqonin marti imaatay oo tagtay, marti joogta oo aan jeclahay oo markasta igu xiran igala mid noqo. Soo dhawow baan ku leeyahay. Allah ini sharfo. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay ha u naxariisto meytideennii dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto waalidkeen. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Bisha Rabadaane fadligeedana Allah ina siiyo. Dembigiina wuu batay bishan Rabadaan, aad baa maaragta hadalladu u badan yihiin. Ilaahay maaragta dembigeena ha dhaafo. Waan ini salaamaya. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalmahan annaga meesheenna waxaa socday arrintii George Floyd, maxkamadiisi baa socotay. Magaalada Minneapolis cabsi badan baa ka jirtay, military badan baa lagu soo daadiyey, because nin madow ah oo nin cadaanahi dilay buu ahaa. Sida aad ogtihiinna, ninka cadaanka ahi ninka madow looma dilo, cunsurinima iska jiri jirtay. Marka cabsidaasaa la qabay, maadaama wax badan la arkay dhowr sano, qarniyana ay waxaan socdeen, cabsi baa jirtay. Marka maxkamadiisi way furantay. Markhaantiyo badan oo ilaa toddoba ah oo laba ciyaalay ku jiraan, oo nin walbiba toddobada qof, nin walbiba fidyowgiisa taleefonkiisa wixii uu ku qaadu keenay oo markhaanti ku noqday. Fidyowgiisa la daaray, waa wuxuu arkayuu sheegay. Dhakhtarkii baaray isagana waa imaaday, aad buu u sharaxay, fidyooyuu daaray, sida wax u dhaceen buu sheegay, iyo waxay ku doodayeen ninkan inuu daroogo uu u dhintay. Wixii dhan buu dhakhtarku caddeeyey. Dhakhtarku xataa wuxuu sheegay ninkan isagoo meyd ah intaasoo daqiiqo in lagu sii fadhiyey. Wax badan buu sheegay. Marka adigu arrintu sidaasay ahayd. Arrintu markay sidaa u dhacday oo la dhegaystay oo looyaradiisii iyo dhinaca kale looyaradoodii iyo maxkamadda, ninkii kiiska hayay, Hennepin County bay ahayd, xaakinkii kiiska hayay, iyo bulshadii meesha markaa fadhida ay wada dhegaysteen, qof kastiba qushuucay, la murgay. Arrintii waxaa lagu gabagabeeyey, wadankan waxaa jira kiisku markuu sidaa noqdo xaakimo gaara loo saara, 12 jury ah. Jury wax la dhahaa meeshaan la adeegsadaa. Haddaad citizen tahay, marmar baa warqad halkaa kugu soo dhacaysaa, waxaa lagu leeyahay juryga lagugu daray, imow. Ama English aqoon ama ha aqoon, aday ku taala. Marka jury baa loo saaray. Jurygaas 12 buu ka kooban yahay. Sidiisaba jurygu 12 ma dhaafo. 12kaas laba ma ogiyo, 10ka kale waxay ahaayeen caddaan bay ahaayeen. Marka cabsidaasaa jirtay, maadaama ninka la xukumayo uu caddaan yahay, ninku marna caddaan yahay marna askari yahay oo weliba darajo kore haystay, ninka la dilay uu madow yahay. Maanta xaalku cunsurinimo xoogaa iska jirtay. Arrintaasoo welwel badan iyo cabsi badan iyo maaragta khatarteeda leh baa jirtay. Laguma kalsoonayn, dadku ma deganayn, laguma qanacsanayn. Kullii ummadoo dhan, gaal iyo islaamba, inta raacsan iyaga kuma qanacsanayn. Waxaa la aaminsanaa in laga helin doono. 12 baa loo saaray. 12kaasa wax wasti ka go-an. 12ka juurigaahi hadday dhahaan qofkaas dembiga wuu galayna, waa galay. Haddii la dhaho qofkaas dembiga ma gelina, ma gelin. Marka 12kaasaa talada dhan ku go-aysa. 12kaasaa dadka dhan ay ka welwelayan, talo maxay dhihi doonaan, maadaama ay caddaan u badan yihiin, maxay dhihi doonaan baa lalahaa. Adiga maalmahan dhankiisku waa socday. Juurigii wuu fariistay maantay, ugu yaraan 12 saacadood buu fadhiyey oo ay ku qaadatay, 11 hours bay ku qaadatay maanta inay fadhiyaan, go-aan kusoo gooyaan. 12koodiiba waxay dhaheen ninkan dembiga lagu eedeeyey wuu galay. Dembigii way ku caddeeyeen, oo dembiga saddex qaybood baa loo kala qaaday. Saddexda qayboodba waxaa layidhi saddex county waaye, saddexda countyba wuu galaa layidhi ninkaanu. Juryga wuxuu isku raacay inuu dembiga Ninkanu galay, sababtoo ah ninkan fideogii dhakhtarku u daaray aad baa looga murgay. Warbixintii dhakhtarku gudbiyey aad bay dadka u taabatay. Fideoyadii la shiday aad bay dadka u taabtay, because ninkan isagoo lasoo bixinayo caadi oo socda oo lasoo bixiyey, gacmaha ka xiran oo askartii la socday, isagoo haddana dhulka la dhiganayo, isagoo lagu far, waxaasoo dhan adigu fideoga caadi, live caadiga oo aan waxba kaga qarsan, sida hadda Nadiif Qaran inay hor fadhidoo kale ah buu ahaa. Marka 12-koodii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay isku raaceen in uu ninkanu dembiga galay. Xaakinka markii uu dembigii loo sheegay oo jurigii warqadahoodii u akhriyey oo uu arkay 12-kiiba inay isku raaceen saddexda dembi ee loo haysto ninkan inuu galay, xaakinku wuu hadlay. Xaakinku wuxuu yidhi 3 bilood ka dambe baa la xukumayaa. Hadda dembigii awal eedeysan u ahaa, laakiin hadda dembiila lagu qiray, hadda dembiiluu noqday. Markii hore dembiile ma ahayn. Markii hore qofka markii lasoo qabto, baaristu ku socoto, ilaa kiiska lagu cadeeyo, qofka waa eedeysane. Marka markii hore askarigu eedeysanuu ahaa, inuu ka badbaado iyo inuuyan ka badbaadin, shul ama shal buu ahaa. Maanta marka wuu ka badbaadi waayo, wuu galay isagoo qurux badan, tay u xiran yahay, labisan, damiin buu banaanka ku joogay baa la keenay. Markuu imaaday, kiiska intii la akhrinayo, dee waa askari dembi baari jiray, wuu garanayay, aad buu u murugeysnaa. Laakiin maanta waxaa lagu caddeeyey inuu dembiile yahay oo dembiga uu galay oo kas u galay. Saddexda qaybood ee dembiga loo kala qaadana, saddexdaba uu ninkanu dembiga ka galay, oo mid xataa aan la dhahay muu gelin ma jirin. Saddexdaba wuu galaa layiri, saddexdiiba waa la saaray. Marka maanta wuxuu noqday eedeysanuu noqday. Dembigii inuu qabo baa lagu cadeeyey. Wuxuu ka gudbay stepkii koowaad ee ahaa maaragtay eedeysana, wuxuu u gudbay stepkii labaad oo ahaa dambiilaha. Maanta dambiiluu noqday. Waxaa haray step saddexaad oo la dhaho xukun, oo qofka dembiga u galay lagu xukumayo, lagu cinqaabayo. Kaas cinqaabta marka wuu sheegay xaakinku, 3 months ka dambe bay cinqaabtu dhacaysaa buu dhahay. Saddexdaa county ee ninkaa lagu helay saddexda dembiya, dembi kasta xakun gaaru leeyahay oo aan la dhaafi karin, xakun u gaara oo aan la dhaafi karin oo lagu qaado oo sharciya oo u qoran buu leeyahay oo qofkaas aanu dhaafayn. Saddexdii dembiba maadaama lagu helay, maanta uu ka gudbay eedeysanihii, uu u gudbay dambiilanimadii, haddana ciqaabtii baa u hartay. Ciqaabta marka waxay qaadanaysaa buu dhahay 3 months. 3 months ka dambaa la isugu noqonaa. Inta lagu xakumi doono, ma lifekiisay noqone, ma 50 sanay noqone, ma 20 sanay noqone, ma 15 sanay noqone, ma 35 bay noqone, lama oga. Xaakinkay ku xiran tahay marka isaga dembiyadaas inta ay kala leeyihiin. Marka dadkii sharci yaqaanka ahaa ama waxaan wax ka yaqaana markaan weydiina, waxay dhaheen dembiyadu way kala yihiin. Isaga dembiyada lagu helay second degree murder, third degree iyo second degree baa lagu helay. Laba second degree ah iyo xaba third degree ah lagu helay. Mid walba waxaa la yiri dembi gaaruu leeyahay. Mid baa 20 iyo maxaa la, mid baa 30 sana, mid baa 20 sana, mid baa 25 sana. Saddexdiina ma loo kala reebin, saddexdii dembiba way isu raaceen, oo miduu ka baxsaday ama maanta laleeyahay wuu ka haray oo dembigaas ma gelin ma jirin. Saddexdiiba waa lagu qabtay. Maadaama saddexdiiba lagu helay, xukunka 3 bilood ka dambaa lagu dhawaaqay. Laakiin caaway wuxuu noqday dambiile. Meeshiyaa laga katiinadayey, wuu istaagay, gacmihiisu dhiibtay, waa la xiray. Dambiile caawa waa dambiile sugaya darajadii lagu xukumi lahaa iyo ciqaabtii la marsiin lahaa. Halkan Minnesota laysma dilaan umalaynaa, laakiin lifekiisa inuu noqon doono bay tahay. Nimankii kale oo iyaguna ku xiraa oo la dembiga ahaa, mar haddii isagii la xukumay, iyaguna kolley dembiye yeelanayan, waa la xukumaya. Indho yar bayna ahaayeen iyo ninkoo kale bay ahaayeen. Adigu indho yar buu ahaa mid dumaashigiisa. Marka cabsidii jirtay marka ee welwelka hayda la qabay waxay ahayd haddii maantay meel kasta isaga yimaadeen Black Lives Matter, nimankii xakumay ee mas-uulka u ahaa ee ugu sarreeyay maanta maxkamadda horteeda joogeen. Maanta magaalada Minneapolis suuqyada oo dhan waa la xiray, iskoolada waa la fasaxay, meel walba oo maanta public ahayd waa la xiray. Dadka warning baa ilaa shalay la siinaya, waa la kala xukumay. Marka cabsida loo yeelayo oo dadka loo fasaxayo oo loo baqayo waxay ahayd in haddii la dhaho ninkaasu guilty maaha, 12-kan qof baa kiisku ku xiraaya, 12-kaasu ay ninkaas dhahaan dembi ma leh, ninkaasu halkaasu ka baxay. Markuu halkaa ka baxana waxaa laga baqayay in dagaal dhaco oo wadanku gubto. Meel walbana waa laga cabsanaya, meel walbana standby ayaa lagu jiray, waa la sugayay. Iyaguna way diyaar garoobeen. Marka dhib badan baa dhici lahaa. Wixii ciidan adduunka joogana waa la keena. Minneapolis haba u badnaatee, inkastoo meel kasta la geeyey, Washington Iyo waxaa ugu badnaa Minneapolis, meelaha booliiska militariga ugu badan la keenay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuna way daawanayeen oo way fadhiyeen, oo arrintan qof kasta way welwel bay ku haysay. Way ka hadleen nimanka meeshan madaxda ka ihi, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna way ka hadleen oo way la soo hadleen. Waxaasoo dhan markay dhaceen ka dambe, madaxweynuhu uu hadlay, ku-xigeenkiisu hadlay, rag badan oo meeshan madax ka ah oo gaaladii ah ay hadleen, qof kastina uu soo dhaweeyey. Waxaa dhacday dadkii farxaddii kuwa iska ilmeeyeen, ilin shalalalalab iska oynayeen. Ka dambe waa lasoo baxay meeshii lagu dilay oo ilaa aminkan xiran oo bandowa, saddex wado way xiranta, waa iska bandow baa la imaaday. Maxay ahayd? Waa lagu damaashaaday, wixii horaa laga guray, wax farxadaa la saaray, ubaxyo isagiyo haddana maaragtay wejigiisa nuurayo, maaragtay waxbaa lagu sasawiray, sawirlo horlaa lagu dhejiyey, ubaxyo horlaa la dhigay. Ilaa berri kolley waa la joogaa, ilaa haddeertaasaa in la hadlayo waa la joogaa, weli waa ka socotaa, berrina way socotaa insha Allah. Berri waa inii tegaya. Maanta anigu waan ka baqay, fideogan ka daawanaya ma aadin, laakiin berri insha Allah kaamiradaydan la aadaya, waan tegaya, waa iniisoo duubaya bal meesha iyo wixii ka socda iyo shala wixii isbedela oo lagu sameeyey insha Allah waa inla soo wadaagaya, maadaama aad dee dadkaygii igu xiraayo jecla aad tihiin. Ninkii Minnesota jooga wuu ka warhayaa, laakiin dadkiina kaloo meelaha kala jooga berri ee igu xiran waan tegayaa haddii Ilaahay yiraahdo, nafta ii daayo, berri baan tegi, waa iniisoo duubi, waana ini tusaya insha Allahu tacaala. Marka intaasaan rabay inaan inla wadaago maadaama arrimaha bulshada tahay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, culayskii wuu dhacay, taariikhdayna gashay. Waa taariikh baa layidhi, lama arkin baa la dhahay, qarniyo ma dhicin baa layidhi in nin cadaana nin madoowa loo xakumo. Marka waa arrintaas maanta farxad bay ahayd, qof kastana waa soo dhaweeyey, because annagu madow baanu nahay, iyaguna waa madow, annaguna madow baa nahay, nalama kala garanayo. Marka dhibkaas iyagu hadday badbaadaan, annaguna waa badbaadaynaa. Marka aad baan usoo dhaweynay, aad bay gaaladii usoo dhaweysay, because iyaga nafkooda waxay ka baqayeen dhaqaalahooda iyo dhibkooda iyo askar iyo wax dhaawac in laga gaarsiiy. Habeen dhaweydba kuwan hadda imaaday mid ka mid ah dhaawac la gaarsiiyey, wax badan baa laga baqayay. Ilaahay waa naga badbaadiyey, Ilaahay baa mahad iska leh. Cadaaladda maanta gaaladan dhexdooda ka jirta inuu wadankayga ka dhacdo, oo dad baa inagu saa u dulanaa, dad baynu inagu saa u qadinaa, dad baynu inagu saa ugu tumanaaye, ay cadaalad helaan baa Ilaahay ka rajaynayaa, oo anaguna inagoo muslima aanu cadaalad samayno baa Ilaahay ka baryayaa. Dalkeena Allaha noo hagaajiyo. Barnaamijka liketa, shareka, commentiga ugu roonaada, sii share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Waa inagoo mar kale ini leh qalbi furan, farxad, soon, wax wanaagsan kusoo dhawaada. Xaggii xaggana aynu isu duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana share gareeya.